Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dadweynaha reer Somaliland ay si weyn u hadalhayeen arrinta wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo la sheegay in lagu wareejinayo shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Islamarkaana arrintaasi wareejinta haamaha shidaalka Berbera waxay ku xoogaysatay suuqyada iyo meelaha ay bulshadu isugu timaado. Haddaba annagoo u kuurgalayna xaqiiqda wararkaasi ay bulshadu tabayso, waxaanu wax ka weydiinay barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil, iyo xildhibaan Saleebaan Cali Khayre, xildhibaan Maxamed Xaaji Cali Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta arrimuhu waa laba: midna waa kutilkutaane, midna waa wax rasmiga official ah. Runtii marka aan eego taa magaalada iyo waxaa la leeyahay, waxaan ku xisaabtami karnaa actually maaha. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi maaha. Saad sheegaysaan waa run, gobolka anaa jooga, anaa ugu sarreeya. Waxaanan idiin sheegayaa saacaddaa iminka aan idinla hadlayo een warbaahinta ka hadlayo, ilaa hadda ma hayo wax official ah oo isoo gaadhay aniga. Isla barhaanta maaraya waxaan seer waraysanna xalay meelaha kowdii u yeedho idhi waxaan waa maxay. Isaga laftiisu wuxuu ii caddeeyey inaanan wax qoraaloo rasmiya oo ilaa hadda soo gaadhay aanay jirin. Markaan kasii tago websaadadu waxay qoreen iyo waxaa kuma xisaabtamana, innagu waxa wayaan dowlad baynu nahay. Dowladduna qaabka ay wax u adeegsato waa garanaysaan, waa maamul, maamulkuna waa min kor ilaa hoos. Waxa weeyaan de wixii exactly jira ee xaqiiqa ah de in laii keen documentskaygu yimaadaan bahayd aanan arko.
Wareejinta haamuhu sida ay sheegayaan maamulkan la adeegsado iminka ee barasaabkoo kale uu ka hadlaayey ama maarayahoo kale uu ka hadlaayey ma aha. Runtii waa arrin jira, wax jira unbaa wax laga sheegaa, inagana wax laga soo gaaraan. Waxaan jirin lagama hadleen oo kama hadleen, ummaddu kama hadleen. Waa wax la og yahay oo madaxtooyada ka soo baxay, war madaxtooyada ka soo baxay oo ila lagu kalsoon yahay laga helay, weliba in agreement la galay lagu wareejinayo haamaha sharkado ay dad private leeyihin, kuwaasoo qaar hore u shaqeeya ahaa iyo qaar kale oo iminka lagu soo darsaday. Cidda xagga dambe u fadhidaana waa ciddii maamulka Somaliland aanu ku ogeyn ee qarannimada aan doonaynay inay u adeegto dadkaas. Waxaan u aragnaa wareejinta haamaha in cid gaara loogu samaynayo ilo dhaqaale oo dadka iminka xukuumadda gacanta ku haya ka mid ah. Taas waa mid aan qaranka dhaqayn, waa mid aan gola degaan ahayn, aan anaga naga suurtogelin inaanu ka yeelno onu ka ogolaanno.
Waxaa ka jira xaalado nolol qallafsan baa ka jira, dad danyara baa ku nool. Waxayn haamaha dadka Berbera waxay raalli kaga ahaayeen in dowladnimada lagu maamulo. Haddii dowladnimadii lagu maamuli kari waayey oo ay cid ganacsataa damac ka galay oo inay hantidii dadka lunsadaan, waxa weyaan ila dadka magaaladan jooga xayawaan maaha oo iskama noolo une. Waxaa loo baahan yahay in wax layska weydiiyo oo golahooda deegaanku ka fadhiisto oo yacni maalgashi sharciga degmada ee xeer 23-ga ee qaranka dastuurka ka soo farcamay. Waxa weeyaan mar haddii hanti qaran oo degmadii ku taalla cidi la wareegayso, maxaa inooga meel yaalla? Yacni heshiiska waa inaynu ka mid noqonnaa, waa inuu golow ka mid noqdaa, waa inuu golow ka doodaa, waa in ma anfacaysaa. Marka horeba dan gaara laguma qabina, haddii cid kaleba dee loo loodayo waa in degmadii lagu soo celiya. Aynu arkaynin in xildhibaano gobollo kale ka iminay 500-500 milyan ka qaadanayeen oo lele dhir baa lagu beeraya. Waa ceeb kuma aha qofka bixiyeyna. Waxa weeyaan wuu isagu wuu kalsooni buu samaystay, wuu ku bixiyey, laakiin dadka ayuu ogaaday iyo xildhibaanadii golaha jooguu ogaaday inaanay wax jiraba ahayn. Maayarka waxaan leenahay waxaa lagaaga fadhiyaa inaad u caddayso, ma golahaad u jeeday bisadaha mise shacabkii baad u jeeday? Waa su'aal kuu taagan oo lagaa sugaayo. Ama samada ku maqnow ama Yugandha tag, fadhigiina halkiisii buu taagan yahay aad kaga baxsatay. Fadhiguna halkii aad kaga baxsatay ayuu taagan yahay. Waxaweyaan xaalad baa magaalada ka jirta, safar kaa mamnuuc baabuha.